Halkaa nagala socotaan waa barta YouTube-ka Wariye Catoosh Yare. Fadlan, haddii aad channelkan ku cusub tahay, fura gambaleelka, subscribe, like, share saar, commentiga waa xaggiina. Maanta waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka goosgooska cayaaraha. Qodobada aan soo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doonta naadiga Bayern Munich oo iska xaadirisay wareega finaalka tartanka UEFA Champions League, kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo heshiis cusub sameynaysa, tartankii Hirshabeelle Cup oo meel xiisad leh maraya, wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga, waxyaabihii wakaaladaha iyo wargeysada caalamka ay ka diiwaangeliyeen. Mar kale mahadsanadiin ayaan idiin leeyahay. Aan ku bilownay, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa xalay guul ay ka gaartay kooxda Lyon, waxayba ka saaciday waa in ay usoo baxdo wareega finaalka tartanka UEFA Champions League. Bayern Munich ayaa la cayaari doonto kooxda PSG, kulan xiisad badan ayaana dhex mari doona naadiga Bayer, waxayna sidaas ay ugu gudubtay wareega finaalka tartanka UEFA Champions League. Kulanka Bayer iyo sidoo kale PSG ayaa noqon doona kulan ay dad badan wada sugayaan, ishana ay ku hayn doonaan. Macalinka kooxda Arsenal wuxuu doonayaa inuu sameeyo heshiis cusub. Macalin Arteta ayaa lagu wadaa in heshiisyada uu ku soo daro kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay yihiin heshiisyo aad qaali u ah, islamarkaana uu ku xoojinayo saf ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in Arsenal suuqa ay ka baadigoobayso xidiga aad u wacan oo ay doonayaanba in ay ku xoojiyaan safka koowaad ee naadiga Arsenal. Dhanka kale, qaar ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester City ciyaaryahanadeeda ayaa waxayba sheegeen in ay ku kalsooneen macalin Pep Guardiola.